Waxaan tagnay saldhiggii biliiska oo degmadu lahayd. Waxaan ku soo aragnay burbur aad u weyn oo waxa weeye ka muuqda degmada anfaceeda iyo taariikhdeeda laga sheekeeyey, saldhiggeedii inuu saa u ekaado nasiib darro wey. Aad baan uga xumahay degmada intaasoo population ay ku nooshahay oo taariikhdaa leh inaysan saldhiggeedu uu maanta saa u ekaado iyo cusbitaalkeedii, nasiib darro wey. Waxaan aad uga codsannay dawladda, wasiirka amniga, taliska qaybta iyo dhammaan cidda ay qusayso, taliska biliiskaan u jeedaa, inaan saldhigyada degmooyinka intii aan karaamka yaga aan ka codsannay kuwo badan, sida wasiirku uu sheegi doono. Waxaan leenahay qolyihii aan ka codsannay iyo dawladdaba, meeshaan waa aragtaan maanta nabad baa lagu fadhiyaa, wax bilaaya kama jirto. Hay'aduhu in badan waxay dhahaan maya, Qandala lama tegi karo, xagga iyo lama tegi karo, Ufayn lama tegi karo. Waddanku nabad wey, wax dhiboo ka jirana ma jiraan. Dadkuna dawladday doonayaan, dawladdana waxqabad bay ka sugayaan. Waxaan rabnaa saldhiggaa sida ugu dhow in lagu dhiso. Wax dhiboo ka jiraa ma jiraan. Sida ugu dhow waxa la qaban doono ugu horreeya inuu noqdo saldhigga. Wasiirkii amniga wuu fadhiyaa, indhihiisana wuu ku arkay, annana waanu aragnay. Waxay naga tahay inay waxa ugu horreeya u noqdo iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxa noogu horreeyo aan rabno in degmada tan loo bilaabo saldhig wey. Qofka bini aadankaa la xiraya ama dembiga gelaya, dembiyadu waa dhacayaan. Waxa ugu horreeya meesha la geenayo waa saldhig oobigiisa laga qorayo, lagu xirayo. Dhinaca biliiska waxaan annagu ballan qaadaynaa inaan ka codsannay wax badan in biliiska loo soo kordhin doono, loona qalabaynayo, habkiisana la keeni doono haddii Alla idmo. Laakiin mid kalean waxaan leeyahay degmada dhammaanteed iyo dadka deggan oo shacabka ah, wax waa la dhisaa, waxna waa la keenaa. Liibaan baa hadda sheegaya, wuxuu yidhi haddii layr lala cararo xaggee lagu soo qabanayaa, yaa laga rabaa? Hadda waxaa ii muuqda guri dhinaceenna ka muuqda oo Nekfish la yidhi waa lahaan jirtay, laakiin madaxweynihii dawladdan ka horreeyey gurigii lagu soo dhoweeyey oo la deganaa buu ahaa. Warsawsaa maaha maanta, laakiin meel la fiirin karo maaha. Yaa laga sugayaa marka? Dadka deegaanka waxaa la rabaa wixii la qabto inay ilaashadaan baa la rabaa, inay ku fara adeegaan baa la rabaa, inay ilaashadaan baa la rabaa. Haddii meel la dayac tiro oo ay kala dhammaato suuragal maaha. Maaha guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo ciidanka BMBF inay noqonayaan wax iyagu wax ilaaliya. Qof kasta oo deegaankan deggan waxaa laga rabaa waxa ugu habboon oo loo sameeyo inuu isagu dhankiisa ka ilaaliyaa la rabaa. Dad badanaa iga dambeeya, wasiirradii oo dhan baa dambeeya. Anu waa jeclaan lahaa odayaasha iyo in la badiyo ay dawladda wax badan weydiistaan, laakiin midnaa guddoomiyaha soo gaabiyo. Anugu in badan waxaan rabay odayaal badan inay hadlaan, gabdhuhu hadlaan, laakiin dawladdii baa loo gudbiyay sidaan arko. Dawladda waxaa looga fadhiyaa inay degmada tan wax badan u qabato. Cusbitaal ma arkayn, MCH yar baa ii muuqday, meel kaloo wax laga shaqeey ma arkayn. Waxaa laga rabaa waxqabad dadka deegaanka intaa leegdegan iyo tuulooyinkeeda. Sidaan xogta in badan ku hayo markaan laysiinaya istaraatiijiyadda, 40 tuulay xukuntaa baa laya degmada tan. Marka 40 tuulo populationka ku nool intee buu noqonayaa? Waa dad aad u badan weeye. Donorskana waxaan leenahay wasiirrada iyo kollay indhahooday ku arkeene, waxa ugu horreeya aan uga baahannahay ma aha kii diyaarsanaaye, kuwa hadda joogana inaan ka codsanno inay saldhigga noo dhisaan, wasiirraduna inay ku xijaan baan sugayna.